Maalin ka hor markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen uu soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, ayaa shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu baaqay in ay iska qaadaan heeryada gumaysiga kooxaha argagixisada ay saareen, wuxuuna sheegay in hiil iyo hooba ay la garab istaagsan yihiin ayna dhammaatay wakhtigii kooxaha argagixisada shacabka ay duulaysanayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka si weyn u taageeray, waxayna dhinacooda sheegeen in ay taageerayaan shacabkaasi kacdooma, iyaguna ay ku biiri doonaan. Sidaad u aragtiin haddaad tihiin shacabka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle khudbadii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen oo ahayd in lala dagaalamo kooxaha argagixisada Al-Shabaab uu shacabka ku nool Hirshabelle ugu baaqay, iminkana qaybo ka mid ah uu dagaalkaasi ka socdo, sidee u aragtaan arrintaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi runaantii aragti aad iyo aad u fiican waaye. Waxaan u aragnaa in shacabka yacni waa run, waa sax, madaxdeena waa sax Hirshabeelle. Runaantii in cadowga la iska kiciyo oo yacni meel walba iyo lala dagaalamo oo dalka nabad iyo lagu soo hormaro, yacni lagu hormariyo, wax aad iyo aad u fiican waaye. Anaga haddaa shacabkii reer Jowhar, gobolka Hirshabeelle aan nahay, Jowhar khaasatan degmada Jowhar, waan taageersannahay, waana dila garab joognaa. Aad iyo aad aan u faraxsanahay madaxda warka ka soo yeeray. Ankay dowladda dhexaad ilaah ku idmaayo mas'uuliyiinta xildhibaanada dhowr mar waa sheegeen waxyaalo aad aad u fiicanna waay. Marka waana garab taagan haddaa shacabkeena Hirshabeelle.
Haddaan nahay dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan taageersannahay dadka kacdoonka hadda bilaabay oo ka tirsan degmada Cadale, gaar ahaan dadka Cali Guduud, Burdacaar intaba degan. Garabka horaan taagannahay. Wax walba wixii oo kalaamkaynana inaan la garab istaagno annagaa diyaar u ah. Haddana waa kusoo birayna haddaan nahay reer Hirshabeelle. Khudbada madaxweyne ku-xigeenka waa taageersannahay, aad iyo aad aan u taageersannahay. Waxaanan annagana ballan qaadaynaa inaan u dhimanno dadkayna iyo dalkayna.
Anigoo ah dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan taageersanahay warkii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay si aad u kacdeen u kacsanaada. War ma aqlibaa adoo laba neefle neefa lagaa qaado? Ma aqlibaa wiilaad dhashay ha isqarxiyo? Maya, asagu ha isqarxiyo. Ninka isqarxi ku dhahaya ha isqarxiyo. Haa, maxuu asigu u taagan yahay adiga kuu diraa? Waxuu u taagan yahay asigu oo uu haraayo oo adiga dhibaatada wiilkaaga u gaarsiiyayo maxay tahay? War aabbow, hooyoy, waa idinla hadlaa, wiilkiina ka soo saara oo ha ka hor tago kan dhahaya isgub. War 13 nin aa ka gilgilatay intaasoo dowlado shisheeye ah oo dhibaato oo horumarsan aa ka gilgilatay. War maamul goboleedka adin hor taagan, Hirshabelle garab taagan, federaalka adin garab taagan, kaca.
Bakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.